Dhiigga daadanahaya in la joojiyo, xabadda iyo dhibaatada socota in la joojiyo, waxay hadaleen inay ka dambeeyaan oo la wada hadlo. Saasaan codsanaynaa, taasaan soo jeedinaynaa. Waa ka xunnahay dhibaatada ka taagan meeshaas iyo dhimashada ka taagan, waa aadan 100% uga xunnahay.
Dadka walaalaha ah oo islaynhaya oo dad aan deris nahay, akhwaan nahay, wax walba nahay ahaa, dadkaasaan waxaan leenahay: walaalayaalow, dhibaato waxaa nugu filan middii dhacday, midda kale ha la joojiyo. Beelaha Mariixaan iyo beesha Surre waxaan leenahay dhib kii horoo dhacaa nugu filan, midka kale ha la joojiyo.
Waxaanu leenahay labada beelood ee Surre iyo reer Mariixaan, walaalayaalow, waxaan codsanaynaa xabaddaa in la joojiyo, dhibkaa in la joojiyo, shayddaanku ka shaqaysanhayo. Shayddaanka yaan la raacin, diintii ha loo soo laabto, walaalnimadii ha loo soo laabto. Dadkaa isku dhammaan haya, dhul ma kala lihin, isku deegaan baanu nahay, beeshii saddexaadaannu nahay, wiil iyo abtigiis baanu nahay, wiil iyo walaalkiis baanu nahay, wiil iyo adeerkiis baanu nahay. Walaalayaalo, waxaan codsi u nahay galabta talada inaad noo dhiibtaan, xabaddaa la joojiyo. Annagaa u jeedna foolxumada ay waddo, adinku waa arki weysan hadda ka hor, Ilaahay idinku duwa inaad aragtaan. Walaalayaalow, codsi waxaanu nahay taladaa inaad noo dhiibtaan galabta, maanta inaad taladaa noo dhiibtaan. Arrintaas nabad iyo isjacayl baan ku soo celinaynaa. Ilaah baa nagu og inaanaan ina kala jeclayn, Ilaah baa nagu war xisaabtamahaya. Dhibkaa waannu fiirsan weynay. Walaalayaalow, waxaan codsi u nahay taladaa noo dhiiba, waxaad isku haydaan noo dhiiba, annagaa ka talinayna, walaalnimaan uga talinaynaa, maslaxaddii baan ku soo celinaynaa. Waxaannu doonaynaa dhiigga inaan joojinno, waxaannu doonaynaa derisnimada iyo walaalnimada inaan ka shaqayno.
Hadda ka hor colaad dad ku dhinta ama ku indhabeela ama ku lugabeela waa la arki jiray. Nabad inaan ku lugabeelno, ku indhabeelna diyaar u nahay. Meesha aan fadhinana galabta inaan dib uga laabanno ma rabno, iyadoon sida odayaashu u sheegeen waxa la isku hayo waa 4 kilomitir ama 2 kilomitir wax ka yar, 100 wiil ka badan aana ku dhimata. Haddii loo dhiibo odayaashan iyo culummadaana, waxaan rajaynaynaa inaysan waa wax lagu aamini karin labada beelood oo walaalaha ah oo Surre iyo Mariixaan. Hadday intaa ku aaminaan, waa in ay ku filan yihiin ka talintooda, ayagoon cidna la jirin, cidna u eexanaynin. Ilaahay sharciga islaamkana way yaqaanaan, dhaqanna way u yaqaanaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa intaas aad ka fahantaan oo aad nala aqbashaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.